TV isagu dambiile maaha. Wuu isoo weydiiyey, anigana markaa waxaa igu jiray baashaalka iniga aan ii jawaabayo. Ku socaan idhi, wariyaa TV dembi ma laha, wuxuu anaga naga ani iga maqlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin aad iyo aad idiin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Alia Beauty Product. Alia Beauty Products waxaad ka heli kartiin walaashin Faatima Salaad. Lambarka kor idinku qoran yahay. Waxaa laga hagaajiyay geedka loo yaqaano dacarta iyo huruda. Wuxuu daawo u yahay xagga pimpleski, haaradii iyo agingkii intaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu ku siinaya natural glowing. Haddaad leedahay dark spots, haddaad leedahay haaro, wax kastuu kaa daabeynaa, maasha Allah. Taleefonka igala soo xiriira dhanka WhatsAppka. Walaalahe, waxaa jirta xalayto video aan reaction kasoo bixiyey, kaasoo Naciimo Joker iyo Farxiyo. Runtii af Soomaali dadka qaar waxay dhahaan, "Faadum, af Soomaali mataqaani?" Af Soomaaliga waa aqaanaa, sidii loo aqriyo waa sidii loo qoran waa aqaanaa runtii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhibka wixii waaye sidee usoo qoreen waaye, waa ay fahanteena umaleeyaa, maadaama kulligeenba garab garab maa iska noqonay oo dee again qoraalka waa lagu kala fiicay, ma fahanteen? Marka qoraalada sidii aan u akrinayo, sida ayaga u qoreen idinku akrinayo, marka ifahmaa idin dhaaya akheena. Marka soo dhawaada walaalay. Caawa yaa inoo wadaa? Yaa inoo wadaa? Yaa inoo wadaa? Waxaa inoo wadaa walaashan Ilhaan Xarago. Ilhaan Xarago iyo Boos Baas oo soo hadleen. Yaa beeniraad male, yaa beeniraad male, intaan lagu qabanin isgaaray noqotay baashi, ma fahanteen? Ilhaan dee muddo waxaa socotay ayadiiyo Boosbaas in ay safarkoodin ka hore hataa in ay labadooda isguursadeen. Intaas ma aysan soo cadaynin, ma aysan soo hadlin, wax hadal eh kama aan haynin. Way aamustay sidii wixii oo run ah. Hadeertan ay Faransiiska joogaan oo baashaalkooda iyo damaashaadkooda iyo sawiraan dee oo nin iyo naagtiisa ma ogeya, laba qof oon isqabin iska qaadi karaan, la iska qaadqaada, lugta la ishayo, kabta la ishayo, kubka la ishayo oon arkeenayaa. Maanta waxaa la dhahay dee isma qabnay dheheen. Yaa maxay dhaheen? Bal aan isla dhegeysana, videoga dhexdiinaan ka baxaya. Yaa warka yaa shaaciyey? Yaa shaaciyey? Waxaan horta horetaan isla dhegeysana qofka shaaciyey, kadibna Boos Baas iyo Ilhaan oo labadoodiis wataan waxay ka dhaheen. Dhegeysi wacan.
Waraxmatullaahi wabarakaati. Annagoo sidana oo haddana sidana oo wada dhan maanta waxaad leediin, tulow kuwii maxay rabaan? Boosbaas iyo Ilhaan Xarago waa laynii sheegaa waxa la rabo. Horta sheekooyinku isma korsaalne, dhowr sheeko oo kala nooc nooc oo kala qaadqaadan ayaan rabaa inaan inii kala macmacneeyo. Qaraxaa ku jirto, qosol baa ku jiro, run baa ku jirto. Ma sheegaynaa? Waa sheegaynaa. Marka u horeyso waxaa inii sheegaa walaalahayga Soomaaliyeed, anaga beenuguma taqaaniin, waana ogtihiin. Ninkan waa actor walaalkay ah, waa ogtihiin. Anigana atirisho walaashiya ahay. Aniga iyo Boosbaas ma isqabno, laakiin sababteeda inigaa leh. Sababtaa u leediin haddaa doonaysa inaan inii faahfaahiyo, waxaanu aragnay annagoo danahayga u soconno oo annaga Baaris u soconno, dadkii oo nasita dhururug dhururug dhururug, waa isqabaan, waa kan video kan inta ka dhacay. Waqti maan hayn time inaan ka jawaabo. Kolkii dambana sheekooyin baa annagaba na galay. Annaga waa actariin baa nahay, annaguna inagii baa naga daba qaadanay. Ma been baa walaal? Waan ka daba qaadanay anigana. Annagana waxaan sameynay inay inagii nala jillo. Markaan commentka aragnay, dadkaas waa youtuberada waxaan sheegayaa, laakiin shicibka Soomaaliyeed shaqo kuma laha. Shicibka Soomaaliyeed commentkooda markaan arkayna, sheekadu waa nala qaraarta. Waxaan dhahnay intaan youtuber ka daba qaadanay shicibka no, laakiin aniga isagu habeen iyo maalmo kala maarno, walaalaan nahay, laba actor baan nahay, laba isjilitaan fahmaan nahay, meel kastaan isku raaci karnaa dunida. Absolutely every bad haddii la gelay xataa waa gelaynaa aniga isagu. Ya meeshay doontaba ha noqoto, annaga waxaa jirto shaqaa naga dhexeyso. Is my brother, wallahi walaashii baa nahay, wax naga dhexeeya ma jiro. Dad xitaa waxay u qaateen qoftii hore in lagu jajabinayo. Taa naftirkeeda anma kala jecli, jajab dhawaa la rabaa inay jajabto because abaalba nooma dhigan iyadu. Laakiin aniga maanta waxaan halkan usoo fadhiistan raba inaan ka hadlo shicibka Soomaaliya dartood, inay ogaadaan runta. Wax ma ka jiraa? Boosbaas hadduu xaggaa ujeedo, ana xagganaa ujeedaa. Ilaahay ba isku dooq nagama dhigin be. Mid kale aan ii raaciyo, ninka gambarkoo isku dhex jiro, maaragtay, inuu gidaarada kasoo hadla, maa magaciisii? Shariifka maa la dhahaa? Itixaan waay Shariifka. Wuxuu yidhi Ilhaan iyo Boosbaas isku dooq maaha.
Intaad diyaarta soo raacayaan dhegeystay, ma ogtahay? Taas waa runtiis, isku dooq ma nihin. Aniya Boos Baas Ilaahay ba iskuguma kaa soo dhiibay. Ma been baa, walaalow? Adiga meelo kalaan jecesha, anna meelo kalaan jeclahay, laakiin si kalaan isku jecelahay oo walaaltinimo. Hana noo, absolutely, hana noo xanaaqina. Ku sheeg, kusii daa.
Halkan waxaa u fadhina walaaltinimada aan u fadhinaa, walaaltinima isku soo raacnay, kalgacayl martay nafta isku horno, wada shaqaysano. Adduunya waa laba beri, laakiin dadkiinoo kale mataqaanaa, Soomaaliya waxay tiri xubsiina hal baa la siistaa. Swaaxiligana waxay dhahaan usiyejua sawa na usiku wa giza. Waxaadan ogeyn waxa lama tahay haween mugdi. Haween mugdi haddii qol lagu dhexgeeyo, waxaad arkaysa male, because you become a blind. So you guys, inta horta kow waxaad iska soo boodin, you have to make your what they call homework-gaaga samee, investigation suubso, wax hubso. Laakiin inta meel iska soo fadhiista hebel hebel asqoon ard 150 YouTube la ila soo xiriiray, su-aal ay weydiinayaan, I don't even know, ma fahamte? Laakiin hadda marka dee iidaa idin dhamaynaysaa, insha Allahu tacaala, la socda.
Ya, waad maqlayseen aa idin dhahay Boos Baas iyo walaashii, ya mase saaxiibadiis mase walaasheen Ilhaan Xarago, waxa ay caddeeyeen, ay shaaciyeen inaysan isqabin, ayadoo Ilhaan ay weli duqeynaysa Muna. Dee waxaan arkaynaa annaga waxay ahayd macaane, inkastoo daraad markaan reaction ka bixinaan dhahay macaane, markay tiri yaa uu dhayaa ma ii dhiibtaanayd, ma ii fahante? Marka meeshaas waa taa idin dhahay prank miya waxaan macaana. Dee haddii marwadaada ku dhahda hee macaantinaa dhahdida ahayd. Marka prank miya ayaan isdhahay, ma fahanteen? Wixii haddana soo baxay, Allah aniga aqligaas ku jeclaaday, alxamdulilah. Marka anyway, Munay weli sii duqeynaysa Ilhaan, meel bay ka kacsan tahay. Midda kaleeto ay noogu dartay ayada le afkeeda, waxay tiri ani iyo Boosbas, waxay tiri isku dooq ma nihin. Waa u malaynahay ani, ya waa u malaynahay. Maxaa ka wadaahe? May, ma hadlaayo. I don't want wax inay iga tagaan ya. Marka waa u malaynaay le, waa u yar maleey le, maadaama gabdhaha walaalihii labadaba ay yihiin, laakiinse madaxa xoqanaya, ma fahanteen? Laakiinse isku dooq inaysan ahayn waan yar dareensanaa yaa. Laakiinse maxaa keenay jilitaanka intan la eg? Maxaa ku xumeynta intan la eg keenay? Ya, ma la isdhihi karaa Ilhaan ayadaa bilowday? Saad codka wiilka dhageysanayseen, ayadaa tiri Waraa TV miya mase Waryaa TV, ayadaa tiri ku soco. Marka waxaan idilma isdhihi karnaa Ilhaanaa ka dambeysa? Waa u egtay, ayadaana isku cadaysa, ma fahanteen? Ya, marka warka wakaa idin dhahay dee qarxis bum. Daacadda wixi waaya laba qof oo wixi waaya isku gayaan ah, Soomaaliya isla ah, Muslim isla ah, way isgeeyaan, laakiinse guurka it's not something lagu ciyaaro ya. Marka waxaaba ila qurux badnaan lahayd ba in la isguursadaani ya, maadaama la isla socdo, nin ajanabi iyo gabar ajanabina isla socdaan oo sabraan isla galgalaan oo meelaha la iska damaashaado, walaalaa nahay la dhahaa, no, xag Islamically waa xaaraam. Marka in la isguursadaa oo fiicneedba, ma isdhahdeen? Marka kheyraa idinka tagaaya haddii. Love you guys. Intaa ka bixin dadka qaar oo ay dhahayaan, gabdho qaar oo WhatsAppka message igu soo qoreen, Faado maxay dheheen yaa youtuberiinta xanta lagu ogaa xaggaad kasii martay ay dheheen. Marka war kale idinla soo gudbinaa, xan maaniya. Marka kheyraa idinka tagay.